Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Magaciida waxaa la dhahaa Mukhtaar Daahir Cosman. Waxaan u yahay guddoomiye mise chairman dadka u dooda xuquuqda biniaadanka oo magaalada Garis. Marka sidaas sheegtay, shalay horta waxaa noola soo gudbiyey mise waxaa noola soo sheegay arrin oo nin chief uu yahay, assistant chief magaalada Wajir East, meel la dhaho Baqaraam Suhaa. Marka kufsashada horta waxay ka dhacday Wajeer. Markii Wajeerna markii ay dabagaleen dadka human rightska iyo xuquuqda biniaadanka u doodo, waxaa loo sheegay in keeska loo soo gudbinayo Garis. Waxayna qiil ay sheegteen inuu keeska ay lagu dhageysan karin Wajeer, maadaama uu xamaasad xun ay jirto, dadweynihii demonstration ay suubiyeen, waxyaalo kalena way jireen oo laga cabsanaya inay dhacaan, wax la dhaho compromise. Marka keeska shalay waxaa la keenay Garis. Magaalada Garis markii la keenay, waan dabagalnay, waan daba raacnay. Ninkii maxkamad waa lasoo joojiyey. Marka hore waxaan ka cabsoonaynay countiyaasha lagu dacweynaya in la dhimo, laakiin wax laga dhimay ma laho. Three counts baa lagu dacweeyey: rape, indecent act iyo crime cyber crime, inuu sawiraha gabadha uu mobileka u geliyey. Marka ninkii plea uu qaatay, wax plea la dhaho uu qaatay. Marka maxkamaddana way diiday inay bond siiso, in maadaama isagana bond uu codsaday. Marka waxaan rajaynaynaa taarikh 8 bishan, weekan soo socda, Arbacada, in keeska maxkamadda lagu soo celiyo. Marka anaka sidii waan dabagelaynaa keeska. Horena way kees fara badan oo ilaa haddana aan ku daba jirno way jiraan oo dhinaca jinsiga ah, gender GBV, gender based violence, rape iyo defilement iyo domestic violence kudii. Marka keeskaas waan ku daba jirnaa, waana dabagelaynaa. Waxaana rajaynaynaa maxkamadda inay ninka u diido bond, maadaama hadday bond ay siiso waxaa laga yaabay inuu investigationka u haleeyo, compromise, waxyaalo fara badan oo u damcay inay isaga iyo familigiisa ay galaan wax la dhaho maslaxa. Arrinta maslaxana aan arrimahan kale waan kasoo horjeednaa saaid. Marka waan ku daba jirnaa, ilaa dhammaadkiisana waan dabagelaynaa. Haddii Gaaris uu ka socdo keeskaas, waan ku daba jirnaa, maadaama hadday ay dhahaana Gaaris waan ka qaadaynaa, Wajeer aan ku celinaynaa, dad Wajeer noo joogaa jiraan oo arrimaha oo ku daba jiraan, insha Allah.
Xiriir nooceyna ka dhexeeya women rightka Wajeer, ismaamulka Wajeer iyo tan Gaarisba?
Xiriir weyn.
Xiriirkiina ka waran.
Xiriir weyn oo si wanaagsan baan qabnaa. Waxaa jira waxa la dhaho Human Rights Defenders Network Wajeer, Garis, Mandera, Isiolo ilaa Marsabit.
Inay isku xiran tihiin.
Northern Frontier Districts waxa la dhaho, Northern Frontier Counties Human Rights Network baan qabnaa. Waana isku xiranahay. Informationku waan sheegareynaa. Waxaana qabnaa network oo WhatsApp information ku diiwaan qabnaa. Xiriir fiican baan leenahay. Arrintan markay ka dhacday Wajeer waan la soconay. Markay damceen inay usoo gudbiyaan Garis, waa nala soo socodsiiyeen, waan la soconaa. Marka waxyaalaha kudi marka arrin maanta ay Garis ka dhacdo, waan la sheegareynaa waxa dadka jooga Wajeer iyo Lamandera. Network fiican baan leenahay.
Waa tahay. Rajo noocee ayaad ka qabtiin keiskan ama kiiskan in lagu iniga ahaantiina rajo noocee ka qabtiin?
Rajadeena waxaa waaye tilaabo sharciyan in laga qaadaan rabnaa. Tilaabo sharciyan baan rabnaa inay maxkamadda ka qaado ninka, sharciga lala tiigsado. Waa nin dambi u galay, nin mas-uuliyad waa inuu mas-uuliyaddii ilmaha uu ilaalin lahaa, asagaa mas-uuliyaddii gafay. Gabar yar oo iskuuley buu kufsaday. Marka maxkamadda waxaan ka rajaynaynaa inay tilaabo weyn oo sharciyan ay ka qaado, waana dabagelaynaa, insha Allah.
Waa tahay. Mukhtaar, maadaama tahay guddoomiyihii, maxaad is leedahay ka aragti ahaan, maxaa badinaya kufsiga inuu sana kusoo bato, gaar ahaan sawirada qaaqaawan ee la faafinayo ama qofkii kufsiga geystay ama faraxumeynta geystay inuu keeno social media uu aada ugu faafiyo? Maxaa keenaya leedahay arrimaha gobolka Waqooyi Bari hadda kufsiga aada ugu soo badanayo?
Horta saaid usoo batay sidaa sheegayso, sababo fara badana baa jira ay keenayso. Horta maadaama haddana waqti lagu jiro isku xiran yihiin, madarasay way xiran yihiin, gabdho waa idle, guryahay iska joogaan, wax la dhaho COVID-19 baa jira oo iskuulihii waa la xiray. Taas horta waa sabab. Dhalinyartii waa idle, gabdhihina waa iska idle, gabdhihii magaalada iska dhex wareegaan. Midda kalena keenayso waa social media. Social mediaga baryahan horta waalidka horta mas-uuliyadda way iska dhaafeen. Gabdha yaroo waxaa arkay iskoole ee oo telefoonyo smartphone wataan. Smartphone markay wataan, waxyaalo fara badan ay galayaan, Facebook ay ku jiraan. Marka arrimo fara badan oo saameynaya kufsashadan way jiraan oo fara badan. Hadda muddo bil Lasoo dhaafay, waaga hore wuu jiray cases defilementka, faraxumeynta gabdhaha, rape-ka, kufsashada, laakiin hadda muddo bilna side bay usii kordhay. Waxaana u maleynaynaa koritaanka waxaa keenay waxaa waaye iskuulahan iska xiran yihiin. Gabar maadaama ay subaxdii ilaa galabtii iskuul aadayn, ay guriga iska joogto, xaafadii uuna villageka dhex wareegnayso, dhalinyarada badan idle iska noqdeen. Horta mar dhexdan hata waxaa soo baxay waxa la dhaho gang rape. Waxaa arkay hal gabar shan wiil, shan qof iyo ilaa lix qof kufsadeen. Marka waa arrimo wallaahi la yaab leh, laakiin waxaana saaid u rabnaa horta gabdhaha saaid isku ilaaliya, waalidkan ay ka ilaaliyaan gabdhahan la siinayo telefoonka loo gadaayo. Waa arrin saaid foolxun. Cunuga waxaa la rabaa ilaa iskuul uu ka bogayo in telefoon loo gaday. Marka waalidkana lug bay ku leeyihiin sababtan arrimahan ay u kordhayaan. Ilmihiina ma la fiirinayo.
Aad iyo aad.
Ma la ogaanayo intay aadeen, intay jiraan. Mas-uuliyaddii horta waalidiinta way iska dhaafeen. Marka waalidiinta waa inay mas-uuliyaddooda ay kusoo noqdaan, ay gabdhihii khaasatan dumarka, gabdhaha inay saaid loo ilaaliyo. Saas baan u maleeyaa waa inay wada shaqeynayaan.
Waa tahay, aad aad umahadsantahay. Waan usoo laaban doonaa taas. Waxaa jira iniga ahaantiina kaalintiina badanaa bulshadu waxay aaminsan tahay dadka u doodan xuquuqda insaanka inay marka hore keeska la buunbuuniyo, inta uu buunbuunsan yahay la buunbuuninayo, uu magaalada uu ku jira ama hadalhayntiisa ay socoto, inaad la socotiin, kadibna aad ka hartiin. Arrintaas maxaa uga jawaabaysaa?
Kama harno caseska. Hadda waxaa waaye waqtigan hadda horaanna waxaan siin jirnay caseska side baan u daba raaci jirnay. Adiga waxaan siin jirnay audience weyn, because hadda caseka marka hadda waxaan qabnaa waxaa la dhaho Gender Technical Working Group. Gender Technical Working Group waxaa ku jirta inta hay'adda xuquuqda biniaadamka u doodo, waxaana ku jirtaa booliista, waxaa ku jirtaa maxkamadaha, waxaa ku jirtaa DPP-ga, hataa kuwan isbitaalka wayna ku jiraan. Marka hadda sidii hore ma aho, arrimahaas side baan u dabagalnaa. Hadda weekan lasoo dhaafay shirar badan baan lahayn, shirarkaasna wuu soconayaa. Waan haysanaa inta case oo hadda isbitaalka marka qof dhib uu gaaro ay geystaan, booliistana waan dabagalnaa inta cases, ilaa maxkamaddana waan dabagalnaa, ilaa case uu ka dhammaanayo, xukun uu ka dhacayo waan ku daba jirnaa. Marka sidaas dadka ay qabaan waxaan u maleeyaa si jirto ma aho. Waan ku daba jirnaa caseska.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, fariintaada ku aadan aa u dirayso gabdhaha Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale hooyooyinka ama waalidiinta?
Gabdhaha horta walaalin Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay saa'id isku ilaaliyaan. Waqtiga hadda la joogo waqti xun waayey. Kufsashada iyo faraxumeynta saa'id bay u badatay. Waa inay is ilaaliyaan. Ruux aana garanaynin inaa horta ma aragtay la hadashana ma aho, gawaarina aa garanay. Hadda waxaa jiraan cases fara badan oo gabdho lagu kufsaday taxi dhexdiisa. Hadda shalay waxaana soo gaartay oo group nala sheegaraynayay ADC meesha la dhaho, gabar gaari KCL ah inay iska lagu soo qaaday oo gabadhina la yahay. Marka waxaan ay gabadhaha horta waa inay is ilaaliyaan, gawaarina iska soo dhexgalayaan oo ayna aqoonin meel u socdo mise meel ku mise ruuxuu yahay.
Gaari muraayadiisii ay madowdahay oo waxba laga arkin.
Madowdahay badin waxay isku qaadaan inay taxi yihiin. Gabadha waxaa la dhihi un soo kac, intaas ka soo galma, intaan ku gaarsiinaa. Marka waa inay iska ilaaliyaan. Midda kale u baaqa waalidiinta, horta waalidiintana iyakana waxaa waaye mas-uuliyaddooda way ka baxeen. Mas-uuliyaddooda waa inay ilaaliyaan. Waxaa arkay waalid gabadhiis ka soo baxayso saaka guriga ilaa galabtii uuna ogeyn meelayn aadin. Marka waalidiinta waa inay horta mas-uuliyadda isa saaraan, ay gabdhaha ilaaliyaan, gabdhahooda dumarka. Arrintana gabdhaha iskuul ku jiraan oo ilaa galaaska sideedaad dugsiga hoose ayna bogin oo telefoonyaha loo gadaayo, waa ina arrintaasna maaragtay la iska ilaaliyo. Cunuga gabadha dumarka hataa ilaa marka form 4 ay bogto ka dambeeya jaamacad aado, in telefoon loo gado ma ogi, maadaama cunuga uu ku jiro iskuul.
Inta aysan maskaxdeeda kala qaybsami karin.
ay kala Qaybsami karin, haa. Waa inay un ku ekaato buuggeeda iyo akhriskeeda iyo siday meel oga gaari lahayd akhriskeeda. Marka waalidka waa inay iyakana arrintaas xilkooda ay saaraan oo xilkooda ay ka soo baxaan.
Waa tahay, aad iyo aad ay umahadsantahay, Mukhtaar.